Doctor Cumar, arrinta la xidhiidha kansarku kaalinta uu ku leeyahay ama uu kaga jiro dhulka Soomaalida iyo noocyadiisu ku kala badan ama uu ku kala xoog badan yahay, maxay yihiin kaalintiisu, waa maxay?
Kansarka ugu badan ragga iyo dumarkuba uu yahay ka cunaha.
Labadaba?
Labadaba, ragga iyo dumarkaba waxaa kaalinta koowaad ku jira kansarka ku dhaca cunaha. Dumarka waxaa kaalinta labaad ku jira kansarka ku dhaca naaska. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira kansarka ku dhaca mindhicirada. Kaalinta afraad waxaa ku jira kansarka ku dhaca makaanka iyo ugxansidayaasha. Markaynu ragga eegno, kaalinta koowaad waxaa ku jira isagana kansarka ku dhaca cunaha. Kaalinta labaad waxaa ku jira kansarka ku dhaca mindhicirka. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira kansarka ku dhaca qanjirka kaadida oo la yidhaahdo prostate-ka. Kansarka afraadna waxa weye kansarka ku dhaca dhiigga.
Inta badan burooyinka ama waxaa loo yaqaano fiixda ayay aaminsan yihiin inta badan inuu kansar ay noqoto. Qof kastoo buro ka soo baxda ama qof kastoo fiix ka soo baxda kansar buu uga shakiya. Buro kasta ama kansar ba ama fiix kasta ama kansar bay noqoto.
Burooyinka waxaa loo qaybiyaa laba: waa buro sahlan iyo buro kansar ayaynu odhan karnaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Barnaamijkani waxa uu si toosa idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah Somali TV, xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeennan ayaa ujeedadiisa aynu ka dhigaynaa dhibaatada uu xanuunka kansarka uu ku hayo dadka Soomaalida ah iyo saameynta uu ku leeyahay dunida. Xanuunkan ayaa waxa uu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ballaadhan ku leh Soomaalida, islamarkaasina ah mid ka mid ah xanuunada ay u dhintaan. Haddaba bal xanuunkani asbaabaha uu ku yimaado iyo aqoon guud qofku maxaa uu leeyahay, sidee buu qofku u fahmi karaa una ogaan karaa? Ilaa afar mowduuc ayaanu idinka diyaarinay xanuunkan oo kala duwan iyo qaababkiisa, balse mowduuca ugu horeeya ayaa waxaan ka dhigaynaa bal inaan si guud u ogaano xanuunka kansarka iyo waxa uu yahay. Barnaamijkeenna waxaa iigu martiya Doctor Cumar Maxamed Biixi oo isagu ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee bartay baadhista xanuunka kansarka, sidoo kalena madax ka ah xarunta kansarka lagu baadho ee cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Doctoorka oo barnaamijkeenna marti inoogu ah Sabaaxul Khayr ama Arooryo Suuban ayaa waxaan kusoo dhoweynayaa bal in aan weydiiyo marka ugu horeysa xanuunkan kansarka aynu ka hadalnay maxaa uu yahay?
Maxamed Ilig, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasheenna waan salaamayaa. Si guud haddaynu uga hadalno xanuunka kansarka waxa uu yahay, caadiyan jidhkeennu, unugyada jidhkeennu waa ay qaybsamaan oo koritaan bay sameeyaan. Marka markay koritaanka sameynayaan, unugyadii way qaybsamaan, iyagoo uu qaybsamaya si uu jidhku marka uu controlayo uu og yahay. Laakiin marka uu unugii uu kansar ku dhaco, waxa ku dhacaya khalkhal baa waxa ku dhacaya DNA-da unuga. Dabadeed khalkhalkaasi wuxuu keenayaa in unugyadii ay u tarmaan si aanu jidhku marka aanu controlayn, iyagoo aan ka amar qaadanayn jidhkii. Dabeed waxaa lagu yaqaanaa unugyada kansarku inay si degdega ay u tarmaan iyo inay ka gudbaan xuduudooda, oo yacni halkii ay ku samaysmeen ma ahaane, unugyadaasi halkii loogu talagalay maaha inay meel kale ay tagaan. Marka labadaas astaamood baa lagu yaqaanaa unugyada kansarka. Waxaanay khalkhal ku imanayaa DNA-dii unugyada, dabeedna unugyadii waxay u tarmayaan si aanay ka amar qaadanaynin jidhkii.
Doctor, unuga laftiisa muxuu yahay? Unugan aan ka amar qaadanayn intii kale, bal dad badan baan garanayn unuga laftiisii oon aqoon caafimaad lahayn oo aan aqoon ku filan oo unuga ay ku fahmaan laftiisa aan lahayn. Muxuu yahay unuga?
Unug waxa weeyaan horta waa waxa ugu yara uu jidhkeenu ka samaysan yahay, waa jaajuurka ugu yara uu jidhkeenu ka samaysan yahay. Marka jaajuurro isku biiray ay xubnuhuna ay ka samaysmaan. Dabeeto unug waa waxa ugu yara uu ka samaysan yahay. Kaa haddii uu khalkhal ku dhaco, oo markaa ama qofku hiddo khaldan ha dhaxlo ama ha kaga yimaado deegaankii, khalkhal baa wuxuu ku dhacayaa wax soo saarkii unug uu sameynayay ee uu qaybsamayay.
Ee uu sidii hagaagsan u shaqeynayay.
Ee sida hagaagsan uu shaqeynayay.
Waay, kansarkii wuu noocyo badan yahay. Haddii aynu ka hadalnay waxa uu yahay, noocyadiisu maxay yihiin?
Noocyo fara badan oo kansaraa baa jira. Waxaa jira ilaa 200 oo nooc oo kansar ah.
Ilaa 200 oo nooc?
Ah.
Waay.
Laakiin si guud waxaynu ugu kala qaybin karnaa inaynu idhaahno kansarka ku dhaca dhiigga iyo dhuuxa iyo kansarka ku dhaca xubnaha. Marka midna dhiiggiibuu ku dhacaya, midna xubnihiibuu ku dhacaya. Xubnihii marka waxaa ka mid ah kansaradii guud aynu naqaanay, kii ku dhacayay naaska, Kii ku dhacayay sanbabada, kii ku dhacayay qanjirhka kaadi haysta, iyo sidoo kale waxyaabaha jidhkeena taageera sida kansarka ku dhaca neerfaha, ka ku dhaca carjowha, ka ku dhacaya lafihii, ka ku dhacaya muruqyadii. Marka midna waxaa la yidhahdaa kaa dhiigga oo waxaa la yidhahdaa leukemia ama lymphoma. Midna waa kan ku dhacaya xubnaha oo la yidhaahdo solid tumors. Kaa kale ee saddexaad ee ku dhacaya waxyaabaha jidhka taageera ee ay ka mid yihiin lafaha iyo carjowda iyo isagana waxaa la yidhahdaa sarcoma. Marka si guud waxaa loo kala qaybin karaa saddexdaasaa loo kala qaybin karaa.
Waay, siduu ragga iyo dumarka ku kala yahayo, noocyadan ku kala dhacaya maxay kala yihiin?
Kansaradu waxay ku kala badan yihiin jinsiga, way ku kala duwan yihiin, oo kansarada qaar waxay ku badan yihiin ragga, qaarna waxay ku badan yihiin dumarka. Marka haddii aynu kansar kansar usii qaadno maanta o dhan kama geeyano.
Mawduucyadeena dambay noqon doonaan. Waay, adduunka iyo Africa sidee buu ku yahay xanuunkani marka loo eego kansarka? Bal aqoon guud dadka ka sii kaalinta uu adduunyada kaga jiro xanuun ahaan xanuunada adduunka ka dhaca.
Kansarku horta waxa weeyaan waa xanuunka ugu badan ee dhibaatada ugu weyn le adduunyada ku haya. Waxaanu sababaa dhimashada ugu badan ee adduunyada ka dhacda. Waxa sababa kansarka. Sanadkii waxa u dhintaa adduunyada 10 milyan oo qof ayuu noloshooda galaaftaa. Sanadkiina wuxuu ku dhacaa ilaa 20 milyan oo qof oo cusub ayuu kansarku ku dhacaa. Markaynu Afrika si gaara u eegno, 1 milyan oo kiisoo cusub baa laga diiwaangeliyaa sanadkii. Dhimashadeeduna waxa weeye ilaa 700,000 oo qof baa u dhinta sanadkii. Waxaan la rajeynayaa in 2030-ka inuu kansarku uu kusii bato adduunyada soo koraysay, Africa ay ka mid tahay, ayaa noqon doona meelaha uu saldhigga uu u noqonaya markaa kansarka dhibaatadiisa.
Maxaa sabab looga dhigayaana?
Sababta waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa dadkiio waxay la imanayaan kansarka iyagiyo heerkiisu uu sareeyo. Mid waa taa. Midda kale waxa weeyaan noloshan isbedeshay, lifestylekan isbedelay baa isaguna qeyb weyn ka ah. Marka waxyaabaha kansarka loo aaneeyay inay keeni karaan ugu Muhiimsan waxa weeyaan Africa waxa kusoo badanaya cunooyinka la warshadeeyey ama la qasacadeeyey ayaa aada loo isticmaalaa.
ayay ka mid tahay. Doctor Cumar, arrinta la xidhiidha kansarku kaalinta uu ku leeyahay ama uu kaga jiro dhulka Soomaalida iyo noocyadiisu ku kala badan ama uu ku kala xoog badan yahay, maxay yihiin? Kaalintiisu waa maxay?
Horta kansarku siduu ku yahay dalkeena iyo dhulka Soomaalida, tirakoob rasmiya lagama hayo. Mana jiro wax diiwaana oo lagu diiwaangeliyo kaysaska kansarka ee dhulka Soomaalida. Marka ma jirto tiro hore oo aynu barbar dhigi karno, aynu odhan karna ama wuu yaraaday ama wuu kordhay. Laakiin sida ay indheheennu qabanayaan, muddooyinkan dambe tirooyinka kansarka ee aynu arkayna aad iyo aad bay usoo badanayaan. Marka imika cilmi baadhistii ugu horreysay aanu sameynay, waxaan ku ogaanay sanadkii ugu dambeeyey, waxaan ku ogaanay in kansarada ku badan dumarku ay yihiin kansarka ugu badan ragga iyo dumarkuba uu yahay ka cunaha.
Labadaba?
Labadaba, ragga iyo dumarkaba waxaa kaalinta koowaad ku jira kansarka ku dhaca cunaha. Dumarka waxaa kaalinta labaad ku jira kansarka ku dhaca naaska. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira kansarka ku dhaca mindhicirada. Kaalinta afraad waxaa ku jira kansarka ku dhaca makaanka iyo ugxansidayaasha. Waxaa kaalinta shanaad ku jira kansarka ku dhaca thyroidka ama cunaha ee qanjirka cunaha ku yaala. Markaynu ragga eegno, kaalinta koowaad waxaa ku jira isagana kansarka ku dhaca cunaha. Kaalinta labaad waxaa ku jira kansarka ku dhaca mindhicirka. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira kansarka ku dhaca qanjirka kaadida oo la yidhaahdo prostate-ka. Kansarka afraadna waxa weye kansarka ku dhaca dhiigga. Marka cilmi baadhistan aanu sameynay waxay ka duwan tahay tirooyinkii laga sheegayey dhulka Soomaalida, oo tusaale ahaan imika waxaa jira statistics ama tirakoobyo ku jira degelka la yidhaahdo Globicam. Isaga waxaa ugu horeeya kansarada ku dhaca ragga, waxaa ugu horeeya ka qanjirka ku dhaca prostate-ka ayaa ugu horeeya, ka mindhicirka ku xiga, ka dhiigga ku xiga. Dumarkana waxaa ugu horeeya kansarka ku dhaca naaska, waxaa ku xiga kansarka ku dhaca makaanka afkiisa, oo laakiin anagu imika cilmi baadhistan aanu sameynay aan xataa 10-ka sare aan ku jirin.
Waxyaabaha lagu qoray mareegtaasi ayaan ku jirin baad leedahay ee Soomaalida laga qoray.
Ha.
Cilmi baaristan aad samayseen iyo mareegta waxaa ku jiray adduunyadu samaystay baa kala duwan baad leedahay.
Ha.
Marka tan aad samayseen baa ayaad leedahay waa sax.
Ha, waayo iyagu dee dalka waxa weeye waa in laga helo, inaga gudaheena waa in laga helo tirooyinkan ay kasoo baxaan.
Waay.
Maaha waxa ay ajaanibku ay naga qorayaan. Waa inaynu helno cilmi baadhiso halkan ka sii anba qaada oo sii ogaada waa maxay sababta uu inoogu badan yahay kansarka cunuhu. Iminka kansarka cunuhu iyaga wuxuu kaga jiraa kaalinta lixaad.
Ayay geliyeen.
Ayay geliyeen, laakiin inaga waa ka koowaad weeyaan.
Kansarkan cunuhu.
Dabadeed maadaamuu jira ismaandhaafkaasi, waa in halkaa laga sii anba qaado oo cilmi baadhiso kale ay ka yimaadaan oo lasii ogaado waa maxay waxyaabaha keenaya kansarka.
Dad intee leeg baad ka samayseen?
Waxaanu ka sameynay 70 qof oo sanadkii ugu dambeeyey.
Ayaad ka samayseen?
Ah.
Dhammaantood markaa 70kii qof waxaa ugu batay kansarka cunaha.
Kansarka cunaha ugu batay.
Waay.
Ragga iyo dumarka.
Marka maxaa keenaya baa la leeyahay?
Sida iminka meelaha qaar inala mida laga sameeyey, tusaalahaan Kenya oo kale iyo dalka Iiraan oo kale oo uu ku badan yahay kansarka cunuhu. Waxyaabaha lala xidhiidhiyo waxaa ka mid ah waxyaabaha kulul. Soomaaliduna waxay dhaqan u leedahay shaahi kululaa, bariiska kulul, bariiska kulaylka lagu cuno.
Cuntadan kululee la cunayo.
Cuntada kulul oo dhan.
Marka cuntadii inay kululaato haddana se kuwan dhakhaatiirtu ku talinaya, meheer kulkan kuleylkaa kala duwan.
Heerkulka kulaylka kala duwan.
Oo noqonaya.
In heerkulkii kulaylku uu ka bato 60 degree centigrade, marka uu ka bato weeyaan kulaylka la sheegaya oo dhaawac u geysanaya xuubkii cunaha markaa dahaadhayay.
Waay.
Oo laakiin qofku uu wado muddo dheer, muddo dheer buu dhaawaca yari ku soconaya. Imika waxaa laga yaabaa inaan waxba ku yeelin oo maanta aana dareemin, laakiin muddo dheer markaad caadaysato inaad waxyaabo kulul aad isticmaasho ayay keeni karayaan marka.
Marka waxaad leedahay
Waxyaabaha kale lala xidhin karo waxaa ka mid ah buurigii baa ka mid ah.
Buuriga?
Buuriga.
Buuriga ma buurigii berigii hore la laabi jiray, dambaska lagu dari jiray?
Ha.
Oo weli maa la cunaa buurigii?
Ha, buurigu isaguna wuxuu keenaya Dadka reer miyiga baa cuna.
Miyigaa laga cunaa inta badan. Waay.
Marka isaguna waxa weye waa mid ka mid ah khataraha lala xidhiidhiyo kansarkan cunaha.
Buurigu.
Ah.
Waay, maxaa kale lala xidhiidhin karaa?
Waxyaabaha kale lala xidhiidhin kara waxaa ka mid ah sigaarkii baa ka mid ah. Iminka cilmi baadhis Kenya laga sameeyo kale waxay la xidhiidhinayaan qaadka. Sidoo kale waxyaabaha lala xidhiidhin karo
Qaadku markaa sidee loola xidhiidhinaya?
Iminka cilmi baadhis ay qolada Kenya ay sameeyeen oo ay ka sameeyeen qaadka mirooga iyo xidhiidhka ka dhexeeya kansarka cunaha, waxay ogaadeen mar walba oo qofku uu badsado isticmaalka qaadka in khatarta uu kansarka ugu jira cunuhu ay sii badanaysa marka.
Jaadku wuxuu leeyahay waa qoryadee la cunayo, waa qori.
Ah.
Marka cunahana wuu xagtaa, qofka markuu la qabsadana waxba ma yeelo, laakiin tusaale ahaan markuu cunahan xaganaye, cunahan dhaawacyo yaryar buu geysanaya, marka dhaawacii baa kordhaymi Ayaa dhaawaca muddo dheer markuu cuno qofkii u fidaya.
Dhaawacaasoo muddo dheer ahaa.
Qofkiina uu la qabsanayo haysta inuu maaragtay Inaan waxba yeelin.
Inaan waxba yeelayn. Waxyaabaha kale iminka qabiil ka mid ah Kenya waxaa ku badan iyagoo da'da 30-ka baan gaadhin ayaa waxay wada yeesheen dadkii kansarka cunaha. Dabadeedna waxaa laga sameeyey cilmi baadhis sababta uu dadkan ugu badan yahay kansarka cunuhu. Marka waxaa la ogaaday inay isticmaalaan ciirta oo la khamiiriyey markaa muddo dheer. Waxaa la khamiirinayaa muddo ilaa bila.
Ciirta.
Ah.
Waay.
Dabadeed waxay qabiilkaas Mursik baa la yidhaha, Kenya ku nool yihiin, waxay yeesheen kansarka cunaha oo ay ku yeesheen weliba da'yar. Iminka innaga da'da lagu arkayo kansarka cunuhu rag iyo dumarkaba waa da'da 50-ka weeyaan, laakiin iyagoo qofkii oo dhalinyara ayaa lagu arkaya kansarkii cunaha marka.
Marka waxaa la leeyahay waa khamiiriska.
Khamiiriska.
Ciirta.
La khamiiriyey ciirta marka.
Marka ciirteenani iyadoo nadiifa inuu khamiirkeedii uu yaraado oo kale tusaale ahaan ayaad ku talinaysa oo aanu maalmo dhaafin.
Aad iyo aad, ha.
Khamiirka badan waa khatartiisu leeyahay baad leedahay.
Khatartiisu leeyahay.
Waan gartay. Way dadka Soomaalida ah inta badan burooyinka ama waxaa loo yaqaano fiixda ayay aaminsan yihiin inta badan inuu kansar ay noqoto. Qof kastoo buro kasoo baxda ama qof kastoo fiix kasoo baxda kansar buu uga shakiya. Buro kasta ama kansar ba ama fiix kasta ama kansar bay noqotaa?
Horta haddii aynu qeexno bura maxay tahay ama fiixi maxay tahay, fiixdu waxa weeye waa wax kasta oo kasoo baxa meel qaldan ama.
Ama si qaldan u kora ayaa waxaa la odhanaya waa buro ama waa fiix weeyaan. Marka af Soomaaliga saxda waxay ku noqonaysaa buro. Burooyinka waxaa loo qaybiyaa laba: waa buro sahlan iyo buro kansar ayaynu odhan karnaa. Marka burada sahlan waxaa lagu gartaa iyadu koritaankeedu mudduu qaata, muddo dheer buu qaataa, oo waxaa laga yaabaa inay qofkii ku taalo 20 sano, 30 sano, muddo dheer bay kolba in yar ay ku biiraysaa, xajmigeeduna wuu yaryahay. Sidoo kale waxa weeyaan mana faafto burada sahlani oo meesheeda kama gudbayso. Laakiin burada kansarku iyadu waxa weeyaan deg deg bay u kortaa, xajmigeeduna wuu ka wen yahay buradan sahlan, waxaanay awood u leedahay inay faafto, ay meel kale gaadho. Marka burooyinku saasay ku kala duwan yihiin. Buro kasta oo soo baxdaana kansar maaha. Marka fariinta halkaa ku jirta waxa weeyaan qofku haddii uu isku arko buro ama wax ka soo baxay oo qaldan, inuu hore dhakhtar u tago, dabadeedna uu isbaadho oo uu ogaado waxani maxay yihiin, ma buro sahlan ba mise waa buro kansar, inuu ogaado. Tusaalahaan iminka mararka qaar waxaa laga yaabaa inay qanjidhada ay dadku bararaan ooba ay noqotaba ama TB inay noqotaa suuragala ama inay kansar noqotaa suuragala. Dabeed qofku inaanu u qaadan buro kastoo soo baxda inay kansar tahay, laakiin uu tago xarun caafimaad uuna isbaadho marka ayaa muhiima. Buro kastoo soo baxdaana kansar maaha.
Mid kastaa kansar maaha. Marka qaar baa la goyn karaa oo iska caadiya oo aan maadaama aanay kansar ahayn oo loo isticmaali karaa in la iska gooyaba.
Oo buro sahlan
Waay doctor Cumar, maxaa keena xanuunkan kansarka la yidhaha? Asbaabaha ugu weyne keena maxay yihiin?
Sababaha keena ama loo aaneeyo inay keenaan kansaradu waxay isugu jiraan, hal sababoo horta keentaa ma jirto. Inta badanna kansarada lama yaqaano waxa keena.
Waay, lamama garanayo.
Ha, laakiin waxaa loo aaneeyaa inay keenaan waxyaaba isbiirbiirsaday oo ay ka mid yihiin hidde-sidayaashii oo qaldamay. Marka genetic buu noqon karaa ama wuxuu ka dhalan karaa waxyaaba environmentka, deegaanka inagu hareereysan ka imanaya, sida tusaale ahaan shucaacii oo kale, fallaadhaha qoraxda oo kale.
Waay. Waay.
Marka si guud waxyaabaha loo aaneeyo inay keenaan kansarka waxaa ka mid ah, waxaynu kala qaybin karnaa laba iyagana: waa waxyaaba aynaan waxba ka bedeli karayn iyo waxyaaba aynu wax ka bedeli karno.
Waay.
Waxyaabaha aynaan waxba ka bedeli karayn waxaa ka mid ah qofka da'dii. Markastoo da'diisu ay sii korodho, kansarada qaar buu qofku u nugul yahay inay da'da weyn ay ku dhacdo, qaarna waxay ku badan yihiin dadka yaryar. Marka xanuunada qaar baa waxay ku badan yihiin dumarka, qaarna raggay ku badan yihiin, jinsigiiba iyaguna aynaan waxba ka bedeli karayn. Midabkiibaa ka mid ah xanuunada qaar. Kansarada qaar waxay ku badan yihiin cadaanka, qaar madowgay ku badan yihiin. Family history haddii uu qofku leeyahay. Marka kuwaasi waa kuwa aynaan waxba ka bedeli karayn. Waxyaabaha aynu wax ka bedeli karnaa waa wixii la xidhiidha qaab nololeedkeena. Tusaale ahaan iminka cayilka faraha badan leh, qofkoo miisaan badani fuushan yahay, jimicsi la'aanta. Waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa ka mid ah cunooyinka warshadaysan ama qasacadaysan iyo waxyaabihii qofku caadada ka dhiganayay ee balwadihii ay ka mid yihiin sigaarkii, shiishadii, qaadkii, waxyaabahaas iyo khamrigii. Waxyaabahaas iyaguna waxa weeye waxaa loo aaneeya inay keenaan kansarka.
Waay, in hidde-sidahan aad sheegtay, in bal dadka u yar fasir hidde-sidahani waxa uu yahay. Dad badan baa laga yaaba inaanay fahmi karin luuqadda caafimaadka hidde-sidaha.
Hidde-sidu waxa weeyaan waa genes, waxa weeye waa waxyaabaha uu ka kooban yahay jidhkeenu, hidde-sidayaasha. Marka gene waxa weeye waa hidde-side, waa waxaad ku helaysa dhaxal waalidka aad ka dhaxlayso. Marka xanuunada kansarka waxa keena, waxa ugu badanee keena waxa weeyaan inuu qofku si caadiya uu uga helo deegaankiisa ama qaab nololeedkiisa ay la xidhiidhaan. Inta kansare ay la xidhiidhaan hidde ama uu qofku hiddaysta waa 5% ilaa 10%.
Uu hiddaystaa.
Ah.
Yacni inuu waalidkii lahaa, awowgii lahaa oo kale, yacni qofku ka soo tixraacayo ay ku imanaysa.
Inuu waalidkii lahaa. Ah.
Marka 15% baa laga helaa inta 5% ilaa 10.
5% ilaa 10. Laakiin inta ugu badan leh 90% waa wax la xidhiidha qofku waxa uu ama cunadiisa ahaato ama nolol maalmeedkiisa kala ahaato, lifestyle.
Qaab nololeedkiisa qofka. Waay, in maxay yihiin doctore xidhiidhka ka dhexeeya in cuntooyinka iyo xanuunka kansarku? Bal arrintaasi oo aad iyo aad u muhiima, maadaama uu tiri hab nololeedkiisii Oo aad tiri in maaragtay cuntooyinkiisii ama bey'adda uu ku nool yahay, kaalinta ay cuntadu ku leedahay bal dadka si fiican ugu sharax.
Cunooyinku horta waxay saameyn weyn bay ku leeyihiin caafimaadka jidhkeena. Marka cunooyinku hadba qofku wuxuu u ekaanaya waxa uu cuno ama uu isticmaalay uu caado ka dhigta. Marka cunooyinka kansarka la xidhiidhiya ee kansarka keeni karaa waxaa ka mid ah cunooyinka la warshadeeyey ama la qasacdeeyey. Oo imka cilmi baadhis laga sameeyey jaamacadda Paris waxay sheegaysaa in mar kastoo 10% uu badsado qofku cunooyinka la warshadeeyey, in khatarta uu kansar uu ku qaadi karaya ay ka badanayso 12% dadka caadiga. Sidoo kale waxyaabaha cunadeena maalin walba saameeya waxaa ka mid ah, iminkana de waxaad aragtayba in cunadeeni ay isku bedeleyso cuno warshadaysan, cunada guryaheena laga isticmaalaya oo wax la warshadeeyay ay yihiin. Waxyaabaha kale saameynaya cunada, saameynta ugu weyn kule waxaa ka mid ah saliidaha oo la yidhaha hydrogenated oils. Marka waa saliiddii si dabiiciya looma soo saaro saliidahan aynu isticmaalno, waa lasoo warshadeeyaa, maadooyin baa lagu soo daraa si ay u helaan cufkan ay ka kooban yihiin iyo kalarkan ay leeyihiin. Si ay u helaan waxaa lagu soo darayaa chemicals.
Dee saliidaha.
Marka waxay ka kooban yihiin.
Marka ma waxaa lagu kiimikadiibaa ayaa dhalinaysa midabadan iyo inay saliidan duxdan yeelato miya?
Ha, waayo saliidan si natural looma soo saarin, si dabiiciya looma soo saarin saliidan. Marka saliidahaasi waxay keenayaan, waxay ka kooban yihiin saliidda nooceeda xun ama fatka nooca xun oo la yidhaha trans fat oo caafimaadka u xun bay ayay ka kooban yihiin marka.
Saliiduhu.
Marka halkan waxaynu ku talin lahayn in qofku isticmaalo saliidaha sida dabiiciga loo soo saaro.
Way muxuu saliidaha sida dabiiciga loo soo saaray ee lagu bedelaya maxay noqonayaan?
Waxay noqon karaan iminka tusaalahaan waxyaaba la sheego waxaa ka mid ah olive oilka oo kale, saliidda laga soo saaray olive.
Laakiin olive oilkii lafteedii waxaa laga sameynayaa dibaddii baa laga keenayaa
Iyadoo si dabiiciya loo soo saaray ama saliidda macsaradoo geedka laftiisii laga soo saaray baa iyaduna jirta.
Ha, macsartoo kale inta badan geedkaa laga soo saaraa.
Macsarta.
Inkastoo dadka Soomaalidii mararka qaar yidhaahdaan qofkii soo iibsadaa saliid kusii daro, khiyaama halkaa ku dhex jirta oo kalsoonidii baa yaraatay. Laakiin haddana haddii macsartii toos loo isticmaalo waa dabiici oo kale baad leedahay.
Waa Dabiici wey iyadu.
Inta badanna macsarta dad badan baa isticmaala, laakiin caruurta yaryar ama guryahoo kale, dumarka iyo caruurta oo kale dhadhankeeda ayay yar diidaan. Marka dhinaca caafimaadka intay ka eegaan miyaan cuntadii lagu cuni karin oonay fursad hayn?
May, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in si joogtaa loo isticmaalo saliidaas.
Macsarta.
Ah.
Waay doctore, saliidaha weliba wadanka la keeno, marka loo eego saliidaha adduunyada la geeyo, iyadoon quality control aad u adag aynaan lahayn, haddana dhibaatadeedu waxa weeyaan waxaa la keenaa saliidaha saliida ugu hooseeya. Waxaanad moodaa inay lagu soo qurxiyo midabka iyo quraaradda iyo graphicska magacyada lagu qorayay ka koobantay. Marka dadku ay iibsadaan quruxdan quraaradda iyo midabka ama weelka ay ku jirto, iyagoo aanay garanaynin gudaha saliiddu dhibaatada ay leedahay. Marka taa lafteeda sidee dadka looga badbaadin karaa inaanay qofku quraaradan quruxda badan u haysta inay tayo leedahay ee warshadii soo qurxisay inaanay ahayn saliidda gudaheegii mid tayo leh? Sidee dadkii loo fahansiin karaya?
Horta waxaynu u baahannahay taa wacyigelin badan baa looga baahan yahay halkaa. Waayo dadku waa inay ogaadaan saliidahani waxay ka kooban yihiin, in dadka la baro saliid kasta noocay tahay iyo waxay ka kooban tahay, ee aynaan eegin korkan sare iyo dhaldhalaalka. Sidoo kale waxaan dhiiri gelin lahayn in hay'adda u qaabilsan dhowrista tayadu ee dalku inay aada u baadhaan tayada heer tayeedka uu gaadhsiisan yahay saliidaha dalka la keenaya.
In markaa doctor waxaad leedahay adigu saliiddu kaalin weyn bay ku leedahay inuu xanuunka kansarku u imaado.
Waayo waxa weeyaan si joogtaa baynu isticmaalaynaa.
Marka taasaa dhibaataa baad leedahay.
Sida joogtada, waayo qofku hadba waxa uu la muuq noqonaya aan wixii uu si joogtaa u isticmaalo.
Waan gartay. Waay, in ma jirtaa xarun lagu daweeyo in xanuunka kansarka oo in dhulkeena ku taala?
Horta xarun kansar markaaynu sheegayno oo kansarka lagu daaweeyo, xaruntaasi waxay u baahan tahay inay lahaato criteria.
Xaruntu waxay u baahan tahay inay noqoto multidisciplinary. Multidisciplinary waxaynu uga jeednaa inay lahaato dhakhaatiirtii qalliinku inay joogaan, dhakhaatiirtii kansarka baadhaysa inay joogaan, dhakhaatiirtii kansarka daaweynaysa inay joogaan. Marka haddii xarunta laga wada helayo intaa, waxay noqonaysaa xarun kansar oo u qalanta inay markaa adeegii ay bixiso. Sidoo kale in laga heli karayo daawooyinkii kansarka lagula tacaalayay, shucaacii kansarka lagula tacaalayay. Marka xarun noocaa u qaabaysan oo uu dalku leeyahayna ma jirto.
Waay doctor, maadaama aanay jirin xarun maaragtay qaabka u qaabaysan oo weyn oo kansarkii lagu baari karaa, arrinta kale xoogga ee taagan ee mar walba dadku ay aadka uga hadlaan noloshooda iyo xanuunkan markay fahmaanna loo sheega, waxaa ka mid ah su-aasha odhanaysa heerarka kala duwan ee kansarka u maro. Dadku waxay maqlaan type 4 oo maaragtay ama stage 4 oonay dad badanina garanaynin awooddiisa halku gaadhsiisan yahay. Marka muxuu yahay dariiqyadan loo kala qaybinay, hirarkan loo kala qaybinayo kansarku?
Horta kelmadda stage ama heerarka uu kansarku maro, heerarka uu kansarku maro waxa weeye, stageku waa heerarka uu kansarku maro. Dabeed waxaa loo kala qaybiyaa afar heer baa loo kala qaybiyaa: heerka koowaad ilaa heerka afraad. Heerka koowaad waxa weeyaan, waxaana lagu qiyaasaa wax la yidhaahdo TNM stage. TNM waxay ka dhigan tahay in la eego saddex shay. Marka buradan xajmigeedu intuu leegyahay, in la eego buradani ma waxay gaadhay qanjidhadii ugu dhowaa, miyay gaadhay, imse qanjidh bay gaadhay, buradani halkeedii may ka tagtayoo meel kale oo ka shishaysa meeshii ay ka soo baxday miyay ku faaftay. Saddexdaas shay baa laga eegaa. Marka buradu haddii ay yar tahay, meesheediina ay ku taallo, waxay noqonaysaa heerka koowaad. Heerka labaad waxa weeyaan buradii way ka xajmi weyn tahay heerkii koowaad, waxaanay gaadhay qanjidhada ugu dhadhow marka, laakiin weli may gaadhin organka ku xiga ama muxuu ahaye qayb, muxuu ahaye qaybaha ku xiga may gaadhin. Heerka saddexaad waxa weeyaan marka ay buradii ay ka tagto meesheedii oo ay gaadho xubnaha ku dhadhow. Tusaalahaan imika beerkay ka soo baxday, waxay gaadhay caloosha oo kale. Heerka afraadna waxa weeyaan marka meeshii ay ka soo baxday meel ka durugsan ay gaadho buradii ayaa waxaa la odhanayaa waa heerkii afraad bay taagan tahay. Marka heerkani wuxuu muhiim u yahay daaweyntii. Heerku wuxuu go'aamiyaa heerka uu kansarku maraya, wuxuu go'aamiyaa qofkan daaweyntiisu sida ay noqonayso.
Oo yacni la daweyn karo markaa.
Heerka koowaad iyo heerka labaad waa kuwo la daaweyn kara haddii xilli hore la qabto kansarka. Dhaqaalo yarina markaa uu ku baxayo qofka daaweyntiisa. Laakiin heerka saddexaad iyo heerka afraad waxa weeye waa heerar sare marka.
Ayuu noqonaya. Marka way adagtay daweyntii.
Dabadeed way adag tahay daaweyntii. Waxaa laga yaabaa inuu qalliin u baahdo, inuu u baahdo daawooyin chemicals oo la siiyo, chemotherapy la yidhaah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu shucaac u baahdo marka.
Sidee loo daweyn karaa xanuunkan kansarka ama loo daweyn karaa burooyinkan oo looga saari karaa meesha?
Horta burooyinka waynagii laba u qaybinay, buro sahlan iyo buro kansar. Burada sahlan iyada waxaa ku filan jaris keliya in meeshii laga jaro. Marka burooyinka ama gudahay kasoo bixi karaan ama jidhka korkiisa. Marka jidhka korkiisa kasoo baxdaa waa markay ugu sahlan tahay, iyada jarisunbaa ku filan. Haddii ay buradii noqoto haddaba buro kansar, daaweynteedu waxay ku xidhan tahay horta in la ogaado nooca kansarka. Waayo nooc kastoo kansari wuxuu leeyahay si gaar oo loo daaweeyo iyo nidaam loo raaca buu leeyahay. Sidoo kale daaweyntu waxay ku xidhan tahay heerka uu taagan yahay. Ma heerkii koowaad baa, ma heerkii labaad baa, ma heerkii saddexaad baa, heerkana way ku xidhan tahay. Marka si guud haddaynu u sheegno qaababka loo daweeyey kansarka, waxaa loo daweeyaa iyadoo qaliin lagu sameynayo. Hadday buradu yar tahay, qaliin baa loo sameyn karaa oo ku filnaan karaa. Mararka qaarna waxaa la isticmaalaa qaliin iyo in qofkii la siiyo daawooyin chemicals oo la yidhaha chemotherapy oo dilaya unugyadii kansarka marka.
Awood intee leg bay dawooyinkaasi yeelan karaan?
Waxay ku xidhan tahay daaweyntu mar walba waxa ugu fiican ee go'aamiya waa heerka.
Waxtarkoodana waxaa go'aaminaya heerka uu kansarku markaa taagan yahay. Siyaabaha kale loo daweeyo waxaa ka mid ah in shucaac lagu furo markaa kansarkii, oo mashiin shucaac inuu yaallo. Dalkeenana ma yaallo mashiinka shucaac. Inta badan dowladuhu waxay ku helaan deeq bay ku helaan. Waxaa laga yaabaa inuu 2 milyan in ka badan oo dollar uu taagan yahay markaa mashiinkaas.
Mashiinkaas.
Siyaabaha kale loo daweeyo waxaa ka mid ah palliative therapy wax la yidhaah, oo ah in qofkii la siiyo kaalmaati. Qofku haddii uu la yimaado heerarka sare, heerka afraad oo kale hadduu la yimaado, oo qaliinkaan waxba u tarayn, dawooyinkaan waxba u tarayn, qofkaasi wuxuu u baahan yahay kaalmaati. In la siiyo waxyaaba xanuunkii ka biya, in la siiyo waxyaaba niyadiisii dhisa. Marka afartaa heer ayaa loo daaweeyaa. Kansaraduna waxay u qaybsamaan marka haddii heerarka hore lagu qabto kuwa la daaweyn karo, oo tusaalahaan imika heerka koowaad iyo heerka labaad hadday yihiin, 90% waxay u badan tahay inuu qofku ka dawoobo. Tusaalahaan imika kansarada ku dhaca naaska, ka ku dhaca mindhicirka iyo ka ku dhaca minka afkiisa, saddexdaasiba waxay leeyihiin daaweyn fiican haddii lagu qabto heerarka hore. Waxaa jira kansarada qaar iyaguna 100% ku jawaab celiyaba daaweynta.
Oo daweyntii iska diidaya.
Daaweyntii bay ku jawaab celinayaan, yacni daaweyn haddii la daaweeyo way dawoobayaan 100%.
Way la dagaalamayaan. Haa, daweyntiiba ku jawaab celinaya.
Tusaalahaan iminka kansarada ku dhaca dhiigga, oo iyagu xataa haddii ay meel kale gaadhaan si fiican bay ugu jawaab celiyaan daaweynta, yacni qofkii wuu ka bogsanayaa 100%. Waxaa ka mid ah kansarada ku dhaca iminka tusaalahaan xiniyahoo kale, qofka haddii daaweyntiisa loo dhammaystiro 100% wuu ka bogsanaya.
Waay, in kansaradan ku dhaca dhiigga inta badan dhalinyar badan oo muddooyinka ugu dambeeya u dhimanaysaa jirta in gudaha Somaliland oo kale. Soomaalida kale inta badan maaragtay in heerkeeda ma ogin, laakiin dad badan oo aragna oo dhintay baa jira imanka bilihii u dambeeyay xataa kansarka dhiigga. Marka isaga daaweyntiisu siday tahay, ma heerarkiisu muxuu kala yahay?
Isaga daaweyntiisu kansarka dhiigga ku dhaca waa kansarada ugu fiican ee la daaweeyo haddii uu qofku markaa isdaaweeyo. Xataa waxaynu nidhi haddii uu meel kale gaadho oo meeshiisii intuu ka tago uu meel kale uu gaadho, daaweyn fiican buu leeyahay, si fiican baanay daawooyinka ay ugu jawaab celiyaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inuu qofku hore uu isu ogaado calaamadaha uu la yimaado, uu hore isu ogaado, dabeed uu dhakhtar hore u tago lagana daaweeyo, maadaama ay si fiican ugu jawaab celinayaan daawooyinka.
In xanuunkan kansarka waxaynu ka hadalnay inuu khatar badan leeyahay. In sidee looga hortegi karaa ama loo ogaan karaa ka hor isagoon qofka ku dhicin?
Su-aashaasi waa su-aasha ay dadkao dhamme ay isweydiinayaan, maadaama kansarkii uu khatarta intan leeg uu leeyahay, xabsi weynna uu dadkii ku hayo, sidee baa looga hortegi karaa?
cabsina uu dadkii ku hayo, oo dadku way argagaxayaan markay maqlaan.
Siyaabaha looga hortegi karaa waxa weeyaan in horta laga hortago waxyaabihii aynu nidhi way keeni karaan ee risk factorska u ahaa, aynu nidhi waa loo aanaya inay keenaan, oo badi la xidhiidha qaab nololeedka qofka, lifestyleka.
Habkan uu u nooliyey qofku oo noqonaya marka hab nololeedka.
Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah iminka miisaankii oo kale, inuu qofku iska ilaaliyo inuu miisaan badan uu fuulo, inuu jimicsi sameeyo ugu yaraan 30 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo maalintii inuu sameeyo jimicsi joogtaa. Badsashada khudaarta iyo midhaha labaduba way ka hortagaan marka loo eego badsashada hilibka. Qofku hadduu hilibka badsado wuxuu khatar ugu jiraa inuu kansarku ku dhaco.
Hadduu hilibka badsado
Weliba hilibka cas.
Inuu kansar ku dhaco. Way hilibkiina dee Doctor Cumarow, in marka loo eego Soomaalida imika Hargeysa oo kale waxaa lagu qalaa ilaa 2000 oo neef in ku dhow maalintii, 1200 oo neef ilaa 1300 oo neef oo adhiya iyo 100 geela iyo dhowr boqol oo lo ah. De markaa sidee bay hilibkii dhammaantiiba wada hilibe wadanku bay see xal loo helaya?
Horta hilibkan aynu sheegaynaa waxaa weeyaan waa marka waa hilibka cas weeyaan, oo qofkii haddii uu badsado, badsashadiisi baa laga hadlaya, cunitaankiisa ma cunitaankiisa waa la isticmaali karaa.
Laakiin way badsadaan Marka maalin walba 2000 la qalay.
Laakiin Badsashadii haddii uu qofku badsado
meel aanu oolinna ma jirta dee.
Aad iyo aad. Marka khatar buu leeyahay haddii la badsado hilibku. Badsashada hilibku khatar bay leedahay. Marka waxaa fiican inuu qofku uu dee aanu joogto ka dhigan. Ma wada cilaynayno, ma lihin Hilibka yaan la cunin ma lihin, laakiin waxaynu leenahay Inaan la badsan baa muhiima.
Yaan la cunin. Doctor Cumar Maxamed Biixi, maadaamuu takhasuskaagu yahay baaritaanka kansarka, aqoon badan aad u leedahay iminka, bal waxaad noo sheegtaa xidhiidhkan ka dhexaynaya cuntooyinka iyo xanuunkan kansarka, maxay wadaagaan?
Horta waxyaabahaynu cunnaa waxa saameyn badan bay ku leeyihiin caafimaadkeena. Marka xidhiidhka ka dhexeeya kansarka iyo cunooyinku siyaabo badan oo la iskula xidhiidhiya baa jira. Waxyaabaha ugu badan lala xidhiidhiya waxaa ka mid ah cunooyinka warshadaysan ama la qasacadeeyey. Marka cunooyinkaasi imika tusaale ahaan cilmi baadhis laga sameeyey jaamacadda Baariis waxay sheegaysaa mar kastood badsato cunooyinka la warshadeeyey waa mar kasta oo ay sii kordhaysa khatartiisu. Haddii 10% aad badsato cunooyinka la warshadeeyey, 12% baa kugu kordhaya inaad khatar u tahay inuu kugu dhaco xanuunka kansarku.
Waa marka la warshadeeyo.
Marka la warshadeeyo weeyaan.
Waay.
Marka cunooyinka la warshadeeyey ama kuwa la qasacadeeyey. Waxyaabaha kale cunooyinkeena sida joogtada aynu isticmaalno waxaa ka mid ah waxyaabaha soodhaha leh. Waxyaabaha soodhaha leh marka laga taga inay ka kooban yihiin sonkor badan oo ah shidaalka uu ku shaqeeyaba kansarku. Unugyada kansarku waxay ku shaqeeyaan sonkor, energy bay u baahan yihiin.
Unugyada kansarku maxay ku shaqeeyaan?
Waxay ku shaqeeyaan sonkorta.
Sonkortan aynu cunno.
Sonkortana aynu cunno.
Weliba cuntada iyo raashinkaba ku badsano.
Ha. Marka shidaalkoodu waxa weeye waa sonkorta. Markastood sonkorta aad badsato, tamartii baad usii badinaysaa unugyadii inay sii tarmaan. Waayo unugyadan waxaan nidhi waxay u tarmayaan si qaldan bay u tarmayaan oo aanay ka amar qaadanaynin jidhkii. Marka laga taga inuu sonkor badan ay leeyihiin waxyaabaha soodhaha lihi, sidoo kale waxay ka kooban yihiin kalaro lagu soo daro oo la yidhaha caramel color. Marka caramel colorskaas waxay leeyihiin, waxaa ku jira maado kansarka sababta oo la yidhaahdo 4ME.
4ME oo noqonaysa?
Oo noqonaysa waa chemical lagu soo daro kalarka u sameynaya waxyaabahan soodhaha leh.
Ayay u sameynayaan midabka.
Midab bay u sameynayaan. Marka waxyaabaha midabka sameynaya ayaa ah waxyaabaha kansarka sababaya.
Maadada midabka sameynaysa, tusaalehaan haddii wixii la cabayay soodhihii casaan laga dhigayo, maadada casaanka ka dhigaysa ama huruudda ka dhigaysa ama ayaa sababaysa.
ayaa ah Ayaa sababaysa, waxaana la xidhiidhiyey marka la xaqiijiyey xidhiidhka ka dhexeeya maadada iyo kansarka.
Marka maadadaasi ma kimika?
Waa kimika weeyaan. 4ME baa la yidhaahdaa ama methyl imidazole baa la yidhahdaa.
4ME. Marka laga yimaado waxyaabaha soodhaha leh in sharaabadan kale la cabayay kalarada wadalo oo dhami, ama waxaa lagu darsanayo ice creamka, ama waxaa lagu darsanayo in maaragtay in cuntooyinka in midabadan kala duwanee ee raashinka lagu karinayo, waxaasoo dhan waxaad leedahay maadadaasaa lagu daraya.
Maadadaasi waa maado ku jirta waxyaabaha soodhaha leh ayay ku jirtaa.
Waxyaabaha kale kuma jirto.
Waxyaabaha kale kuma jirtaa.
Laakiin dee midabadii cuntooyinkii kalena waa kuwan lagu sameeyey.
Kuwii kalena waa lagu soo Daraya midabada, haa.
Marka maadaama midabadii lagu darayo, midab oo dhan maanay isku mid noqon karin?
Kulley waxay u baahan tahay in si gaara loo sii eego mid walba kalarka lagu daray nooca uu yahay. Laakiin kan la xaqiijiyey isagu waxa weeye kan lagu soo daro sharaabka soodhaha leh.
Marka waa in sharaabkii soodhaha leh culays buu ku yahay bulshadii haddii midabkaasi lagu darayo.
Ha.
Si guudba.
Marka haa, si guud. Marka halkaa waxaynu odhan lahayn dadku waa inay ku bedeshaan biyaha.
Way biyo cabaan.
Biyaha aad ay u badsadaan oo ay biyaha ku bedeshaan ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ama haddii aanu qofku dee ka maarmayo waxyaabihii soodhaha lahaana, u isticmaalo wax kalar aan lahayn oo laakiin soodhihii leh, laakiin uu yaraysto qofku. Wuxun baa la diidayaa inuu qofkii badsado uu joogto ka dhigto.
Laakiin qofki dee markuu la qabsaday isagoo inuu iska cabaya oo mana haysteen waxaanay saameyn leeyihiin, wax iska caadi u haystaa, ama isagoo hadduu doono in badan cabiyey buu haystaa in marya laba cabo. Marka siduu qofkii isku manage garaynaya, isku xalinaya?
Marka halkaa fariinta aynu ka dhiirigelinayna waxa weeyaan inuu qofku uu yaraysto cabitaanka sharaabka soodhaha leh, maadaama sonkor badanina ay ku jirto, kalaro aan dabiici ahayna lagu soo daro, inuu qofku markaa uu yaraysto waxyaabihii soodhuhu ay ku jiraan.
Way arrintan la xidhiidha saliidda, in muxuu qofku ku bedelanaya?
Saliidahan horta waxa la aynu cunada ku darsano waxaa la yidhaha hydrogenated oils, waa saliido la warshadeey weeyaan. Waxaa Lagu soo daraa markaa chemicals si ay u yeeshaan cufkan ay leeyihiin iyo kalarkan ay leeyihiin. Saliidahaasi waxay ka kooban yihiin markaa duxda ama fatka noociisa xun bay ka kooban yihiin, oo la yidhaha trans fat. Marka qofku wuxuu ku bedelan karaa saliidaha sida dabiiciga loo soo saaro. Sida tusaale ahaan saliidda macsarada oo kale oo si dabiiciya loo soo saaro, geedka laga soo saaro.
Oo kuwee noqon? Oo dee saliidda macsartoo kale geedkii bay ka baxdaay oo waa tan lasoo shiiday oo kale. Laakiin dad badanoo Soomaalidu saliidda macsarta dhadhankeeda ama in yaroo qadhaadho ay dareemaan ayay uga cararaanoo, sida haweenka iyo caruurta, inkastoo weliba dhalinyaro badan aanay aqoon u lahaynoo marka saliid macsar la yidhaha iga daawo odhanayo, dhadhanka ka eegayo, laakiin tay ahaan laga yaabo inay dhaanto, inay saa aad u sheegaysa dee ay fiican tahay maadaama dabiici tahay. Marka saliidda macsarta lafteedu miyaanay u baahnayn faham ah inay dhakhaatiirtii wargeliyaan bulshada?
Aad iyo aad. Waynu dhiirigelinaynaa dhakhaatiirtana, waxaynu odhan lahay waa inay dhiirigeliyaan saliidaha sida dabiiciga loo soo saaro, ay ka mid tahay saliidda macsarada oo kale.
Way isaga dhuuxa geela ka waran, geela subagiisa ama subagan xoolaha, isaga laftiisa cunidiisu ma saameyn buu ku leeyahay? Dad baa uga cararaya beer subag, dad baa uga cararaya cholesterol uga cararaya, dad baa waxyaabo kala duwan sheegaya. Marka dhuuxa geela laga soo saaray ee laga dhiga subaga iyo subaga xoolaha laga sameeyo iyo burcadka iyo bal waxyaabahaasi kaalintooda ka waran, iyaga laftooda sidee loo isticmaali karaa?
Horta waxyaabaha laga soo saaro xooluhu, ama saliid ha noqdaan ama ha noqdaan subag ha noqdaan, imika dhuuxa geel oo kale, waxa weeye waa wuxuu qofkii ku bedelan karaa halkii uu kaga cuni lahaa saliid la warshadeeyey oo kale. Wuuga fiican yahay, dhibaatadiisuna way ka yar tahay marka loo eego saliiddii la warshadeeyey. Marka waynu dhiiri gelinaynaa waxyaabaha oonta xoolaha kasoo baxay, subaga, ama ha ahaado dhuuxa geela ama ha ahaado subageena caadiga dabiiciga xoolaha kasoo baxa, labaduba way ka fiican yihiin saliidda lasoo warshadeeyey wax lagu karsado marka.
Saliidaha lasoo warshadeeyey inta badan waxaa la yidhaha Soomaalida waxa uu imaada saliidaha ugu hooseeya xataa lasoo warshadeeyey, saliidda koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, midna uma imaadaan, iyadoo weli shirkaamadii waaweynaa ku jirta oo dee aad dareemaysa culayska ay leedahay ayaa u imanaysa, iyo iyada oo lasoo qurxiyo inta quraaradeeda madow lagu soo riday ama quraarado qurux badan lagu soo riday, kalar fiicanna lasoo mariyey, graphics fiican oo qoraal fiicanna loo yeelay, fur wanaagsan loo yeelay, qofku ka odhanayo saliidan baa tayalo, waa olive baa la yidhaahdaa. Dee sidee loo xalinaya arrimaha gudaheegina aanu ogeyn qofki?
Kolley saliidahaas waxay u baahan yihiin in wacyigelin badan ay dhakhaatiirta iyo hay-adaha ku shaqada leba ay ka bixiyaan oo ay bulshada u gudbiyaan. Tusaale ahaan iminka hay-adda dhowrista tayadaynu leenahay oo u qaabilsan qaranka inay daba gasho tayada ay leeyihiin waxyaabahan dalka la keenaya. Marka waxaynu aada u dhiirigelin lahayn in hay-adda dhowrista tayadu ay aada u dabagasho tayada saliidaha dalka soo gelaya, ay hubiso, dadkana wacyiga aqoontooda kor loo qaado oo dadku ay akhriyaan waxaan ay ka kooban tahay saliidani, yaanay eeginin korkeeda iyo dhaldhalaalkeeda.
Dhaldhalaalku in badan iminka in Doctor Cumar baaritaankiina maadaama takhasus ku tahay, xanuunkana uu yahay xanuun dhibaato badan, in bulshadu waxay u badan tahay inaanay tayo iibsanay, qurux iibsadaan iminka. Marka laga eego meel walba adduunyadiina waxay fahantay inuu qofku kalarka uu leeyahay kartoonkaasi ama saliiddaasi ama dawadaasi ee la qurxiyey uu qofku ku sargoynayo rabitaankiisa. De sidee loo xalin karaa? Kambaniyadii shirkadiina waxbay qurxinayaan dushii, hoostiina waxba ma jiraan. Marka arrintaa lafteedu dee saameyn bay ku leedahay bulshadii, oo ninka danyartii markuu arko kartoon si fiican loo qurxiyey iyo buskud ku jira ama ay ku jiraan sharaab soodhiya ama wax kale ku jiraan, u qaadanaya, tayuu haysanaya, in waqti la geliyuu haystaa waxaan tayo leeyihin. Sidee la isku waafajin karaa labada arrimood?
Kolley horta waxaynu marar badan horta waxyaabahan aynu cunayno ee kamida waxyaabaha dailyga aynu isticmaalno, maalinlaha aynu isticmaalno, qofku waxa fiican mar walba inuu iska akhriyo horta waxani maxay ka kooban yihiin, maxaa lagu soo daray ay ka kooban yihiin, inuu qofku iska eego aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Oo aanu eegin un colorkan iyo waxaan ay ku salaysan yihiin. Sidoo kale waxyaabo marar badan cunadeennii iminka waxaad moodaa inay isbedeleyso, oo iminka waxa laga yaabaa xaafaduhu inuu xaafad walbaaba ay kasoo adeeganayso supermarketka waxyaaba la warshadeeyey ama la qasacdeeyey. Xataa waxyaabihii aynu cunaynay, digaagii, kalluunkii, in wax walba lasoo waariday. Marka qofku inuu iska eego waxyaabahana waxan ay ka kooban yihiin aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale inuu qofku ku dadaalo waxyaabaha dabiiciga, oo tusaale ahaan iminka Maraykan way adag tahay inaad iibsato wax organic ah ama khudrad iyada inaad iibsato, laakiin waxaa fudud in ilmaha haddii aad siiso $5 inuu kusoo iibsan karo shan midhoo burger ah iyo shan pizza inuu kusoo iibsan karo.
Waay, ilmihii yara.
Laakiin way adag tahay inuu kusoo iibsado midh yaroo caanaa ama midh yaroo muxuu ahaye khudrada inuu kusoo iibsado.
Marka wuxuu cunayaa cuntada fast foodkaasoo
Waxyaabaha fast foodkaahi iyagana waxa weeye waa waxyaabaha keena inuu qofku miisaankuna uu ku bato oo uu hadhowna hawl badan ay uga baahan tahay inuu miisaanka u rida. Marka waxyaabaha fast foodkaahi waxay ka kooban yihiin iyagu saliidda nooca xun bay ka kooban yihiin.
Fast foodku.
Fast foodku waxaa lagu daraa milix badan iyo heerkulkan lagu kulaylinayo laftiisu.
Ee uu ventaniyo waxaan la gelinayay.
Wuxuu keenayaa in markaa la kulayliyo uu ka dhasho hydrocarbons inay ka dhashaan, chemicals la yidhaha hydrocarbons inay ka dhashaan temperatureka, kuwaasoo kansar sababi karaya. Marka maadooyinka waxaa la yidhahaa acrylamide baa la yidhaahdaa. Waxaanay sababaan, waa mid ka mid a maadooyinka ku jirta sigaarka.
Laftiisa, sigaarka laftiisa.
Sigaarka laftiisay ku jirta.
Ee looga digay qofkii la leeyahay waad ku dhimanaysaa.
Marka waxyaabaha fast foodka halkeenana dee qofka fast foodka inuu cuno, qofka inoogu ladan baaba cuno fast foodka.
Ayaa Cuno oo intuu burger iyo isku samaysto waxaasoo degdegaa cunayo, dhadhankii bay doonayaan dadki.
Burgerka Ha, waxaa lagu darayaa waxyaabo artificial sweeteners, waxyaabo macaan ka dhigaya oo dhadhanna u yeelayo oo ay tahay inaad kolba kusoo noqoto marka oonad xataa dee ka dhargeynba.
Marka taasaa sababaysa inuu qofkii badsado.
Inuu qofkii badsado. Waayo dhadhankii buu doonaya.
Wixiina Kiimikaa ku jira dhadhanka.
Wixiina chemicals baa ku jira, saliid baa lagu sameynayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah baradhadan la dubayo.
Baradhadan la dubaya, la shiilay miya?
La shiilayo ee meel kasta taalla iyaduna. Saliidan badane, saliidan lagu shiilaya waxa weeye waa saliiddii xumayd. Waxaa lagu darayaa, muxuu ahay, milix fara badan baa lagu daraa. Waxaa lagu darayaa sidoo kale dabadeed waana la kulaylinaya, kulaylka lagu sameynaya isaguna temperaturekan sarreeya lagu
Marka waxaad leedahay baradhadii waa la dubo, saliid xun baa lagu dubay, waa la kuleeliyo, kuleylka laftiisii qeyb buu ka yahay xanuunkan kansarka. Haddana waxaad leedahay kiimikaa lagu daro, dhadhan baa loo yeelay, haddana milix baa lagu sii daray. Sidee isku saameynayaan? Bal dad badan baa aada u isticmaalaa, Doctor Cumarow, bal intaa dadka bal si kooban u fahansiiye.
Horta baradhadan la shiilayaa, saliidda lagu shiilaya waa saliiddii xumayd baynu nidhi. Oo trans fat baa ku jirta saliidda. Sidoo kale waxaa lagu shiilayaa heerkul aada u sarreeya. Milixna waa lagu daraya. Saddexdaasiba markaa waxay u xun yihiin. Waxyaaba baradhada la dubaya waxay iyaduna ay ka mid tahay waxyaabaha sababa kansarada ayay ka mid tahay. Xataa waxaa laga yaabaa inuu qofku saliiddii laba goor uu isticmaalo ama maalinta dambena inuu iyadii un isticmaalo, uu dib u kulayliyo.
Waxaa leedahay Saliiddii intuu isticmaaluu ku shiila waxbuu dhiganaya, haddana mar kaluu isticmaalaya.
Way dhacdaa. Aad iyo aad, ha.
Arrintaasi caafimaadaan khatar intee leeg bay leedahay? Dad badan baan dareensanayn. Dadkan wax shiilana waxaa la sheegaa imika inay saliidda kaydsadaan markay ku shubaanoo aanay saliiddii daadinin. Caafimaadaan khatar intee leeg bay leedahay?
Caafimaadka khatarta ay leedahay waxa weeyaan baradhada la dubaya waxay keenaysaa inuu qofkii miisaan badan ku biiro. Miisaankuna wuxuu khatar u yahay inuu qofkii ay ku dhacaan ilaa 13 nooc oo kansarada ah marka.
13 nooc oo kansar inuu ku dhaco qofkii.
Inuu qofkii ku dhaco, qofkii dee ay ku kordhisay cayilka marka ama miisaanka ay ku kordhinaysa. Marka cunooyinkan fast foodka oo dhan waxaynu leenahay dadku ha yaraystaan.
Waa iska daayaan.
Ha iska daayaan.
Waay, in kaalinta aad aadka u taabatay, Doctor Cumar, waxaa ka mid ah in arrintan cayilka.
Miisaankan qofka bini'aadamkee sii soconaya ee kordhaya, ama si dareen la'aan u kordhaya ama si ugula kaca u kordhaya, iyo kansarka ma xanuun xidhiidh weyn baa ka dhexeeya?
Ha, imika cilmi baadhisaha la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in cayilku ma aha uun qofka inuu miisaan ku kordho, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa cayilka inuu qofku dhaafo miisaankii loogu talagalay. Cayilka ayaa ah ka khatarta u ah marka inuu qofka ay ku dhacaan 13 nooc oo kansarada ka mid ah, sidee la xaqiijiyey.
Saasaa la xaqiijiyey. Way haddaba maadaamuu kansarku khatarta intaa leeyahay, aadna aynu uga hadalnay, sidee looga hortegi karaa ama loo mase la ogaan karaa ka horba intaanu qofka ku dhicin?
Qaabka looga hortegi karaa waxa weeye, waa su'aasha uu qof walbaaba uu isweydiinayo, sidee baa looga hortegi karaa kansarka oo dhibaatadiisu ay aada u fara badan tahay. Marka sida looga hortegi karaa waxa weeyaan inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabihii keenayay marka loo aaneynayay inay keenaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxyaabihii lifestyle-ka la xidhiidhay, qaab nololeedka qofka, miisaankii faraha badnaa, jimicsi la'aantii, waxyaabihii balwadaha ahaa, sigaarkii, khamrigii, muxuu ahay, shiishadii, waxyaabahaasoo dhan. Inuu qofku badsado waxyaabaha khudradda iyo midhaha oo uu iska yareeyo hilibka, inuu iska yareeyo qofku waxyaabaha cunooyinka la warshadeeyey ama la qasacadeeyey inuu iska yareeyo, inuu qofku iska tallaalo waxyaabaha infectionska. Tusaale ahaan iminka infection viruska Jones cadka noociisa B-da oo kale wuxuu keenaa kansarka beerka. Marka isagu wuxuu leeyahay tallaal, tallaalkiisiina uu yaalaa inuu qofku iska tallaalo marka kaasoo kale. Sidoo kale kansarka ku dhaca minka afkiisu wuxuu leeyahay isaguna tallaal buu leeyahay.
Minka afkiisa ma makaanka jeeda?
Makaanka afkiisa.
Dumarka.
Aa, dumarka.
Talaal buu leeyahay isna.
Isaguna tallaal buu leeyahay oo waxa keena infection la yidhaha human papilloma virus. Marka kaasi wuxuu leeyahay tallaal, marar badan waxaa lagu bixiyaa si bilaasha. Marka inay dowladdu ay keento tallaalka, haddii aynu codsano oo WHO da laga codsado, wax la heli karayo weeyaan. Waxyaabaha kale marka haddii waxyaabaha kansarka loo aaneeyo inay keenaan uu qofku uu maxay ahayde uu iska ilaaliyo, wuxuu hoos u dhigi karaa khatartii kansarka kaga imanaysay 30% ilaa 50 ayaa laga hortegi karaa. Siyaabaha kale ee looga hortegi kara waxaa ka mid ah waxyaaba la yidhaha screening, oo ah in hore loo ogaado kansarkii iyadoon qofka ku bilaabminba, heerarkii ka horreeyey inta ee uu kansarku soo marayey in lagu qabto. Marka xanuunada qaar baa waxay leeyihiin in hore loo ogaan karo iyadoo waa qofkii aanu kansarba gaadhinba. Tusaale ahaan iminka kansarka ku dhaca naaska oo kale, waxa uu leeyahay hab loo ogaan karo oo qofka waxaa la saaraa markii da'diisu 40 gaadho, mammography baa la saaraa, mashiin la yidhaahdo. Waxyaabaha kale muxuu ahaye laga hortegi karo waxaa ka mid ah in qofkii loo sameeyo screening ku saabsan kansarka ku dhaca minka afkiisa ama makaanka.
Makaanka.
Waxaa loo sameeyaa screening la yidhaha pap smear oo la ogaanayo kansarka xaaladaha ka horreeya. Tusaale ahaan qofku muxuu leeyahay, ma low grade dysplasia uu leeyahay, xaaladihii ka horreeyay kansarka intaanu kansarba gaadhin. Marka kaasoo kalena waxaa sameeya dumarku marka ay 20 sano ay yihiin ilaa ay 60 sano ay yihiin, saddexdii sanaa mar baa loo sameeyaa.
Dumarka.
Dumarka ah.
Oo kaa makaanka oo kale noqonaya.
Oo kaa makaanka afkiisa ku dhacaa. Marka isagana waxaa la ogaan karaa iyadoo qofkii aanu kansarba gaadhin baa la ogaan karaa. Waxyaabaha kale laga hortegi kara waxaa ka mid ah in qofkii hore loo ogaado. Marka haddii qofkii astaam uu isku arko, inuu hore dhakhtar u tago, horena looga daweeyo.
Ayuu noqon.
Dabadeed daaweyntaas waxay qaadanaysaa kharash yar baa ku baxaya. Sidoo kale haddii qofka markaa waxba lagu qaban kari waayo halkaana in hore loo gudbin karo, iyada lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha khatartiisa yareynaya ee aan lasii haysanin qofkii.
Doctore, qaab nololeedka bulshadeena lafteedu oo dadka Soomaalida qaabkan ay u noolyihiin ma saamaxaysaa iyo fursad ma siinaysaa inuu xanuunkani kordho, qaabkan qaab ay nololeedkan ay u noolyihiin?
Horta noloshan casriga isbedeshay baa waxay keenaysaa inay kansarka riskigiisi uu ku kordho, yani intii uu kansarku ku dhici lahaa.
Sababtuna waxa weeye qaab nololeedkeenan isbedelay. Awal noloshu waxay ahayd nolol miyiya, dabeed qofku uu maalin oo dhan uu raacda yahay, uu socod uu sameynayay, oon xoolaad ha cuno oo waxyaabo duxda ay ku badan tahay ha cuno, laakiin wuu gubayay qofku. Laakiin imika nolosheenan casriga ah waxay u badatay nolol fadhiya, mobile la daawanayo, TV la daawanayo, aan dhaqdhaqaaq lahayn. Marka noloshan dambe ee fadhiga u badan haa way saamaxaysaa inuu qofkii uu kansarku ku dhaco, sababtoo ah noloshan fadhiga u badan aan jimicsiga lahayn
ayaa keenaysa. In arrinta cadceeddii vitamin D-ga in saameyn ma ku leeyihin inuu xanuunkani uu kordho, vitamin D la-aantu, ee dadkii ama dumarkii gurigii intay ku jiraan aanay cadceed arkayn, ama dad badan jirkooda ay dawooyin mariyeen kimika ah, oo taasina ay keentay inuu qofkii u nuglaado inaanu cadceeddiiba arki karinba, oo harkaas inuu ku jiro vitamin D la-aan iyo kimika qofkii isku heleen?
Xaaladii horta waa xaaladda vitamin D-ga yaraanshihiisa. Xaaladdaas iyadu waxay u baahan tahay inaynu ogaano xidhiidhka ka dhexe, inuu xidhiidh ka dhexayn karayo in kale.
In kansarka iyo vitamin D.
In la ogaado. Laakiin tan ah muxuu ahayey qofkii dawooyinkan uu ismarinayo, dawooyinkan uu ismarinaya waxay nugleynayaan maqaarkii, dabeed waxay u nugleynayaan inaanu qofkii u dulqaadan karaynin fallaadhihii layska qoraxda. Marka taasi waxay u nugleyn kartaa inuu qofka ku dhaco kansarkii ku dhacayay maqaarka.
Maqaarka, yacni diirka sare jirka.
Diir kansar kii ku dhacayay inuu u nuglaado ayay sababi karaysaa dawooyinkan ay dadku ismarinayaan marka.
Waan gartay. Way in bal doctore, intaynaan barnaamijyadeena kala gelin, adu muddaad shaqaynaysay, maxaad ka baratay muddadii aad ku jirtay shaqadan in ee adigu aad fahantay nolol ahaan in xaruntan baadhista kansarka ee adigu aad hadda gacanta ku haysaana in maxay qabataa ay bulshada u qabataa?
Waa su-aal wanaagsan, Maxamed. Adeegyada xarunta baadhista kansarka ee cusbitaalka weyn ee Hargeysa ay qabato waxaa ka mid ah baadhista burooyinka iyo cadadka, baadhista dheecaanada, sidoo kale baadhista kansarka dhiigga iyo dhuuxa ku dhaca, iyo baadhista dhiig la-aanta. Tusaale ahaan imika qofkii dhiiggiisi haddii uu yaraado, dhiigun baa lagu shubaa, laysma weydiiyo waa maxay sababta uu dhiig la-aanta qofkani u noqday. Marka iyadana in la ogaado sababta dhiig yaraanta keentay. Qaar badan oo dhiig la-aanta, xanuuno badan oo dhiig la-aantu keento oo la daweyn karo ayaa jira oo aan dhiig u baahnayn in lagu shubo qofkii. Waxyaabaha kale ee qabato waxaa ka mid ah baadhista kansarka ku dhaca minka afkiisa oo la yidhahdo pap smear. Waxyaabaha kale ee qabato waxaa ka mid ah adeegyo aan dalka jirin oo ay ka mid yihiin immunohistochemistryga adeeg la yidhaah, oo ah tusaale ahaan iminka qofka uu kansarka naasku ku dhacay in la eego qofkani dawada la siin doono miyuu ku jawaab celinaya mise kuma jawaab celinayo. Marka waxay qabataa baaritaanadaas oo dhan, waxaanay qaranka ka kafaysay in dadku ay u tagaan shaybaadhadii awal horeeta loo tegi jiray dibadaha in dalka gudihiisii lagu helo.
Kalsooni intee le'eg baa lagu qabi karaa marka cisbitaalka weyn oo duruufuhu la daalaa dhacaya aynu ognahay inta qof lagu baaro, xanuunkii lagu sheego? Kalsoonidaa bal ka waran, maadaama adiguna aqoonteedii leedahay, xafiiskii qaybtii baadhiskan aad joogto.
Horta waxay ku xidhan tahay in uu qalabkiina yaallo, qofkii takhasuska ku lahaana uu joogo. Kalsoonidu waxay ku xidhan tahay intaa. Marka mar haddii aqoontii la helay, qalabkiina uu inoo yaallo. Iminka qalabka cusbitaalka weyn yaalla waxaa qalabeeyey qolo Talyaaniga, waxaa lagu qalabeeyey ilaa $400,000 qalab ah ayaa lagu qalabeeyey. Marka alxamdulilah oo Loogu talagalay un kansarka baadhistiisa.
oo loogu talagalay uun kansarka keliya. Waan gartay. In aduuse maxaad ka baratay hadda waaye, bal fahamkaagii guud muxuu noqday muddada aad shaqadan ku jirtay adu, maadaama marka horena Etoobiya kusoo baratay in baadhistan kansarka, haddana wadankii kusoo noqotay, haddana xafiiskii madax lagaaga dhigay, ilan dadkii waad dhex gashay oo adigan maalin walba ku dhex jiree, maxaad fahantay?
Horta waxyaabaha aan odhan karo waad ka baratay ee wacyigelinna u baahan waxaa ka mid a dadkeenu marka kansarka lagu sheego, qofkii Jawharadaba wuu dhigaya.
Waay, Allahu akbar.
Familigiina Familigiina way ka quusanayaan.
Xanuun xun. Way warwarayaanoo markaba qofka geeri bay uga warwarayaan.
Ha, laakiin fariinta aynu halkaa ka dirayna waxa weeyaan inuu kansarku daaweyn leeyahay, oo haddii heerarka lagu ogaado, heerarka hore lagu ogaado, inuu kansarku daaweyn leeyahay marka. Kansarada qaar ka mid ihina aanay kansaradu aanay isku wada jirin, ay 100% uu qofku ka dawoobi karo.
Waay, dad baa aaminsan inaanu dawaba lahayn oo lala noolaan karo.
Waxay ku xidhan tahay heerka. Haddii heerkiisu yahay heerka koowaad iyo heerka labaad, waxay u badan tahay inuu qofku ka dawoobo 85% ilaa 90% inuu ka dawoobi karo. Waxyaabaha kale aan ka bartay waxaa ka mid a breaking good and bad news, inaad qofkii u sheegto war fiican ama war xun.
Allahu akbar, waay.
Oo tusaale ahaan iminka qof baa warwarsanaa, shaybaadh baa laga qaaday, dabeed in loo sheegay inuu kansar leeyahay inaanu lahayn. Haddii aanu lahayn, qofkii uu ku farxaya marka. Haddii uu leeyahayna, qofkii markaasaad arkaysa inuu wejigiisu isbedelay. Aad u sheegto warka, ha.
Oo naxayo. Marka dad baa dareemadaasi culays ay ku yihiin, marka saad ula tacaashaan qaab sheegidda?
Qaab sheegistaas horta waxay u baahan tahay inuu qofku barto, waa wax la barto, technique.
Xirfad, xirfad.
Waa technique la barto weeyaan. Qofka waxaad eegeysaa inta uu qaadi karo, heerka uu qaadi karayo qofku, informationka inta uu qaadi karayo ayaad eegeysaa. Dadka qaar baan qaadiba karaynba warka noocaas.
Oo naxdinta ay ka raaci karta.
Ah. Marka qofka waa inaad eegtid heerka uu warbixina ee uu qaadi karo. Marka qofka aqoontiisii bay ku xidhnaanaysaa, fahamkiisii bay ku xidhnaanaysaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a, tusaale ahaan iminka qof baa laga yaabaa in lagu sheegay inuu leeyahay kansarka cunaha oo kale, oo uu xubnaha kalena uu gaadhay, oon waxba loo qaban karayn. Laakiin marka waxa loo qaban karaana ay tahay un kaalmaati. Tusaale ahaan waxba ma liqayo, wixii dareeraha macal ma liqayo. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay in tuuba caloosha laga geliyo si loo siiyo nafaqadii.
Endoscopygii marka.
Endoscopy ma, feeding tube baa la yidhaha, tube baa lagu xidhaya.
Okay, feeding tube, okay.
Marka qofkaasoo kale wuxuu dadkeenuna mar waxay odhanayaan may, aniga lay kala hor aasi maayo, ama familigii oo odhanaya.
La kala horaasi maayo. Way uga jeedaan.
Ama lay daloolin maayo. Laakiin adigoo arkaya waxaa laga yaabaa bil kadib, 15 cisho kadib, inuu qofkii macaluul u dhinto. Marka halkaasoo kale waxaynu dhiirigelinahayn in qofku xataa haddii uu yahay heerka afraad in qofkii waxa loo qaban karo, haddana ha yaraataba, laakiin in qofkii wax loo qaban karo, qofkii uu noqon karo qof tamaraysta. Iminka qofkaasoo kale inuu tamar yeesho, noloshiisii caadigaa uu wato, caruurtiisii uu la ciyaari karo, noloshiisii caadigaa uu wadan karo.
Waan karta. Way, maxaad fariin u diri lahayd dadka bal?
Fariiminta aynu halkan ka dirayna waxa weeyaan in horta kansarku daawo leeyahay. Mar labaad baynu ku celinaynaa in kansarku daawo leeyahay. Haddii heerarka hore uu yahay, in kansarka la daaweyn karo. Marka waxa ugu muhiimsanna ay tahay heerka. Marka qofku haddii uu astaama isku arko, inuu hore dhakhtar u tago. Marka ta labaad aynu dhiirigelin fariina halkan aynu ka dirayna waxa weeyaan qofku haddii uu bura isku arko, inuu burada uu dhakhtar hore u tago, marka si loo kala ogaado waxani ma wax sahlan ba mise waa wax xun. Waayo marar badan waxaad maqlaysaa dadkii oo ku odhanaya aniga waxani wax xanuunaba iguma hayso, waxay igu taallay intaasay igu taallay, markii dambena ay kansar isku bedeshay. Marka qofku haddii uu buro ama kasoo baxo isku arko, inuu hore dhakhtar u tago ayaynu halkaa fariinta ka diraynaa. Fariinta kale aynu ka diraynaa waxa weeyaan inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabihii loo aaneynayay inay kansarka keenaan. Haddii uu kuwa iska ilaaliyo, wuxuu yareyn karaa 30% ilaa 50% khatartii kaga imanaysay kansarka. Waxyaabaha kale, fariimaha kale aynu halkan ka diraynaa waxa weeyaan dalku ma laha meel lagu register gareeyo kaysaska kansarka. Marka inuu dalku yeesho cancer registry system oo meel walba la dhigo oo si loogu record gareeyo kaysaska kansarka ee dalka. Fariinta ugu dambeysana waxa weeyaan inuu dalku helo xarun dowladeed oo lagu daaweeyo kansarka.
Oo markaa ka kooban multidisciplinary team oo dhakhaatiirtii qalliinku joogto, dhakhaatiirtii baadhista kansarku ay joogaan, dhakhaatiirtii daaweynta kansarku ay joogaan marka.
Iminka idinku waad ogaan kartaan una waxba daweyn kartaan?
Ha.
Okay, xaruntaadu intaas bay qabataa, inay ogaato, laakiin daweyn ma laha.
Ha.
Waay. Arrinta aad dhiirigelisay khudaarta, marka fariintaada laga yimaado oo dambeysa, waxaa la yidhi oo wasiirka hore ee wasaaradda beeruhu uu maraanu telefishinka ka wareysanay noo sheegay in dawooyinka lagu buufiyo khudaartu kiimikadii qaar ka midii kansar laga qaaday oo la xaqiijiyey, oo FAO-na ay xaqiijisay, adduunyaduna ay xaqiijisay, wakhti horena la isticmaali jiray, adduunyadana laga joojiyey, laakiin dhulka Soomaalida laga isticmaalo, in Somaliland iyo dhulkaa kale Soomaalida kaleba, in dee khudaartii haddii dawadaa lagu buufiyo sidee dadka u cuni karaan? Maanay khatar weyn lahayn?
Horta khudaarta iyo midhuhu labaduba way wanaagsan yihiin, waxaanay ka hortagaan kansarka, khatartiisa way yareeyaan. Laakiin haddii lagu buufiyo chemicals markaa si ay ama degdeg ugu baxaan ama chemicals
In cayayaankii ka dilayo.
Cayayaankii ka dilayo, carcinogenic haddii lagu buufiyo, khatartooday leeyihiin marka.
Marka waa in
Marka waxaynu aynu halkan uga sheegaynaa waxa weeyaan in khudaarta sida dabiiciga u baxda marka ay dadku ay badsadaan.
Aad baad mahadsantay. Aad buu mahadsan yahay Doctor Cumar Maxamed Biixi. Daawade, meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii aad tahay qof fahmay ama dhegaystay amaba muuqaalkan daawaday aanu kaga hadlayno xanuunka kansarka guud ahaanba, sababaha keena, sida loogu hortegi karo iyo sida uu yahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo khatarta uu qof kasta oo bini aadama oo Ilaahay abuuray uu adduunka ku nool korkiisa uu dhib ee uu ku hayo. Waxaa fariinta halkan ay tahay inaad fahmi karto oo aad ilaalin karto, talooyinkana aad qaadan karto dakhtarku soo jeedinayo. Waxaan ka hadli doonaa oon mawduuc idiinka samayn doonaa kansarka ku dhaca naasaha iyo sababaha keena oo ay u badan yihiin haweenku, caqabadda uu leeyahay, sida looga hortagi karo, astaamaha ay ku garan karaan, sida la isku daweyn karo, waxyaabahaasi oo Doctor Cumar Maxamed Biixi uu barnaamij gaara oo kooban aan idinku soo gudbin doono mowduuca kan xiga. Mowduuca labaad saddexaad een idiin soo gudbin doonaa waxa weeyaan kansarka ku dhaca cunaha iyo waxyaabaha keena, asbaabaha laga qaado, sida looga hortagi karo iyo sida loola noolaan karo iyo dariiqyada uu leeyahay. Kansarka saddexaad ee aanu idiin soo gudbin doonaa waxa uu yahay kansarka ku dhaca dhiigga iyo sida uu u saameeyo qofka bini aadamka ah iyo daweynta uu leeyahay, ka hortagga lagaga hortagi karayo iyo xaaladahaasi sida ay yihiin. Barnaamijkeennan oo Subaxnimo Wanaagsan oo ah barnaamij wacyigelineed oo aanu ugu talagalnay inuu telefishinka caalamiga ee MMTV uu si toosa idinka wada baxo sanadka 2024-ka bisha January horaanteeda uu idinla bilaabmo. Waxaanu ku talagelaynaa inay mowduucyadan ay noqon doonaan qaar inoogu dhammaan doonaa isla bishan gudaheega ama mowduucyada soo socda ay noqon doonaan ee Disembar haddii Allah uu dar idhaahdo. Kala soco telefishinka caalamiga ee MMTV baahintiisa subaxnimo 6da AM mar kasta iyo goor kasta iyo goob kasta barnaamijyada wacyigelinta ee la xidhiidha noloshaada iyo nolosheenna guud ahaanba. Waa Maxamed Iligoo idinku dhaafaya nabadgelyo iyo Doctor Cumar Maxamed Biixi oo ah dhakhtarada ugu horreeyey ee bartay xanuunka baadhista kansarka ee Somaliland ka howlgala, sidoo kalena madaxa baadhista kansarka ee cisbitalka weyne Hargeysa ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantahay, Doctor Cumar, aqoontaada iyo garashadaada aad la wadaagtay bulshada.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed.